Wacan wanaagsan daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan ilahantiinba. Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee channelka luqada TV iyo weliba barnaamij gaara oonu guud ahaanba aanu si qoto dheer oo cilmiyeysan ugu qaadaa dhigayno isbedelada waaweyn ee guud ahaanba Etoobiya ka hana qaaday muddada 8da sana lasoo dhaafay, gaar ahaan wadatashiga ama arrimaha wadatashiga qaran ee Etoobiya ay galayso, muhiimadiisa iyo weliba guud ahaanba geedi socodka arrimaha wadatashiga qaran. Daawadayaal, barnaamijkayga waxaa marti uga aqoon-yahan Mustaf Barkhad oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, kana mid a wakiilada shacabka deegaanka Soomaalida matalayo ee ay soo wakiisheen ooga qayb qaadanayo wadaxaajoodka ama wadatashiga qaran ee Etoobiya ee guud ahaanba ee Addis Ababa ee ka soconayo. Daawadayaal, barnaamijkan oo guud ahaanba aad xogo fiican aad ka heli doontaan, daawasho haboon. Kusoo dhow, mudane aqoon-yahan Mustaf Barkhad. Haddaan nahay bahda laanta afka Soomaaliga e TV, horaan waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad waktiga annaga noo hortay, adigoo ka mid a wakiilada shacabka aad, maxaan ku rahday, noogu timid meeshan xarunta EBC Shagool oon garanayno intay magaalada u jirto.
Mar kale aad iyo aad baad mahadsantay, weli Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay inaan qayb ka noqdo programkagan iyo barnaamijkan muhiimka oo ah wakaaladda warbaahinta ee qaybta afka Soomaaliga EBC ay nagu soo codsuntay. Mar kale waxaan leeyahay mahadsanidin. Waa fursad iyo wakti cusub oo baraarug badan u baahan bulshadeena, waana muhiimna u tahay inay wacyiga dadkeena iyo bulshadeenu wax badan ka fahmi doonaan geedi socodka wadahadallada qaran ee dalka.
Intaan u gudagelin dulucda, maxaan ku rahday, barnaamijka oo arrimaha wadatashiga qaran, bal si guud Etoobiya maxay yihiin isbedelada waaweyn ee ka dhacay ee la dhihi karo waa isbedelo waaweyn oo taariikhi ah muddada 8da sane lasoo dhaafay?
Xaqiiqatan marka loo yimaado isbedeladii iyo geedi socodkii siyaasadeed ee dalkan ka hana qaaday, waxyaalaha la odhan karo dalkan Etoobiya uu ka dhacay waxaa ka mid a siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba. Markaan ka eegno, tusaale ahaan, Etoobiya wuxuu ahaa waddan inta badan dowlad dhiskeegu caqabado fara badan iyo sababo fara badan waddanka lagu soo ogaan jiray, oo dadka qaarkood loo yaqaano inay primary citizen yihiin, dadka qaarkoodna secondary citizen yihiin, oo qaab socodka siyaasadeed iyo hanaanka siyaasadeed oo waddankan loo hagayay ay ka mid ahayd in Etoobiya waxaanu ogeyn isbeddelkii dhacay 2000 1991kii, I mean, inuu ahaa mid ka mid a isbeddelkii dadka qoomiyadaha iyo shucuubta kala duwan Etoobiya aqoonsahaan ay ka heleen in qoomiyad kastaa noqoto mid iskeed u taagan, xayndaab dowladnimo leh, calankii leh, dastuur leh, iyadoo ismaamulaysa, afkeeda isqoonaysa. Haddana kasokow marka dhinaca laga yimaado isbeddelkaas, waxaa caqabad ku ahaa in dadku iyo dowladaha qaarna noqdeen primary, qaarna secondary noqdeen, oo xisbiyada xilligaa talada hogaaminaya EPRDF markaad u timaado qaarna agaar ay ahaayeen, qaarna afarna ay jaangoynayeen siyaasadda waddanka, qaarna garoonka banaankiisa fadhiyeen. Isbeddelkii 2018 dhacay wuxuu sameeyey in geedi socodkii siyaasadeed ee waddanka jiha cusub uu sameeyo, oo jihadaas cusub ay noqoto in hanaan cusub oo dowlad dhis cusub oo Etoobiya horey aan uga jiri jirin la keeno, in dadkii lalahaa shay hore ma gayaan qaab socodka siyaasadeed inay jaangooyaan, inay noqdeen qayb ka mid ah dadka siyaasadda waddanka goynaya, oo Soomaalidu qayba ka ahayd, dad iyago cagaarka la yidhahyo dhan ay ahaan jirtay. Isbeddelka 2018 dhacay iyo muddada 8 sanaa waxyaalaha way dhaceen markaa siyaasad ahaan muuqaalka guud ee dalkan siyaasaddiisa ayaa isbedeshay. Waa kow, oo wuxuu isku bedeshay in xisbiyadii kala sarreeyey la mideeyey oo inclusive laga dhigay, dowlad loo dhan yahay oo miiska la wada fadhiyo, islamarkaana masiirka ummadda ayna afar gaari goynayna, laakiin Etoobiya oo dhan cod mid ay ku goynayso, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan. Isbeddel 2018 dhacay wuxuu muddada 8da sane dhacay waxyaalaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah dhaqaale ahaan Etoobiya waxay bedeshay muuqaalka guud ee caasimadeena iyo dowlad dhiskeena ayaa isbedelay, oo waxaad arkaysaa bilicda magaalooyinkeygana. Addis Ababa 10 sano ka hor ninkii joogay, 8 sano ninkii ka hor joogay iyo maanta markuu yimaado isku muuqaal maaha. Addis Ababadii shalay iyo Addis Ababada maanta way kala duwan tahay muuqaal ahaan. Bilicda caasimadaha dalka oo dhan haddaad tagto, shalay tole iyadoo village la wada moodo ayaa muuqaalka isbedelay. Jigjiga haddaad tagto maanta saasa lamid ayaad arkaysaa in muuqaalka horumarkeeda isbedelay. Waxyaalaha 2018 dhacay, isbedelada dhacay, waxaa taariikhaha qormay waxaa ka mid ah maalgashiga ugu badnaayo deegaankeena laga hirgelinayo, oo tusaale ahaan $10.5 billion lacag u dhiganta, oo ah 79% budgetkii xilligaa la qabtay dowladdiska Etoobiya, in miisaaniyadiisa 79% la geliyey, oo warshadaha maalgashiga sida shidaalka oo kale, tii madhabarayaaga sameynaysay oo kale, maalgashiya noocaa laga sameeyey, Shabeelle Park sida loo sameeyey, xarunta dalxiiska Shabeelle oo kale. Muuqaalka guud ee dalka dhaqaalihiisa waxyaalaha bedelaya waxaa ka mid ahaa isbedelkii 2018 dhacay ee la xusuusan doona waxaa ka webigii Abay oo laga xadhig jaray.
Oo ah mid ka mid a taariikhaha waaweyn ee horey inaan loogu riyoon jirin in lagu hajo, oo tanna ay keentay weliba go'aanka siyaasadeed iyo geesinimada iyo dhiiranaanta la sameeyey. Mid ka mid a taariikhaha cusub ee qormi doonana waxaa ka mid a 2008 isbedelada dhacaya in geedi socodka wadahadallada qaran ee dalka la sameynayo markii koowaad in the history of Ethiopia in la sameynayo wadahadallada qaran oo Ethiopia weligeed ka soo dhicin, waayo dalkan xoog unba la isku haysan jiray, dalkan qori unba lagu kala qaadan jiray, afkaar ahaan, siyaasad ahaan, waxyaalo guracan unba lagu kala socon jiray. Marka isbedelada dhacay si guud marka loo qaado, Ethiopia oo dhaqaale ahaan ku tiirsanaan jiray wax soo saarka dibadda ayaa markii koowaad qamadiga u badan Africa laga soo saaray oo heer ilaa export ay gaarsiisa la keenay. This is a kind of in dadku ku tiirsanaanta raashinadii dibadda ay meesha looga baxo. Horumarka noocani iskama iman, wuxuu ka imanaya marka siyaasadaha iyo barnaamijyada siyaasadeed ee waddanka ummadaha loo dhiso ee si siman loo hirgeliyo ayaa keenaya in muuqaal cusub iyo aragti cusub iyo siyaasado cusub la keeno. Falsafadahan cusubi inta badan way ku adkaanaysaa inay liqaan dadyowga aynoo cuntameyn inay dadku sinaadaan. Dadyaagu aan u arkayn in dadkii shalay tole periphery-ga ahaayee siyaasadoodu bannaanka ka taagnaa inay centerka yimaadaan maanta, dadka aynu cuntamayni ma oo arki karaan isbeddel muuqda. Dadka siyaasad ahaan iyo xayndaab ahaan Ethiopia dhaqaalaheega iyo siyaasadeeda cid gaara maanta iyo lagu jaangoyn jiray. Soomaalidu waxaa ka mid ahay dadyowga ku xaqinaa siyaasad ahaan inay jaangooyaan. Maanta markaad xisbiga Prosperity Party u timaado, cidda maanta hogaamisaayo xarunta dhexe joogta madaxa ka ihi waa dadkii shalay tolo lahaa ma geeyaan inay siyaasadda dejiyaan, oo Aadan Faarax baa ka mid a wasiirada ugu xooga waaweyn ee maanta maaliyaddii Soomaali baa joogta. Kasoko iyadoon la odhan karin xuquuqihii siyaasadeed ay lahaayeen iyo representative-keygii bay haystaan, haddana marka la eego qaacidada siyaasadeed iyo hanaanka soo dib u socodka, qaab socodka siyaasadeed la wadaa, wuxuu ina tusaya in mustaqbalku caddaan yahay, isla markaana Ethiopia loo dhan yahay oo siyaasad ahaan dadku siman yihiin, siyaasad ahaan aan la kala sarreyn, cidna primary ahayn, cidna secondary ahayn, in meesha joogo siyaasadii cunfiga iyo nacaybka ku dhisnaa in meesha laga saaro oo dadku wadaag iyo resource sharing iyo equality iyo justice ay ku wada dhaqmaan in la helaa siyaasado noocaayo hididiilada baa meesha ka muuqda.
Etoobiya dabcan waad qeexdayoo geedi socodkan hadda ay bilowday wadatashiga qaran waa mid xal waara looga gaarayo dhibaatooyinka ay abuureen siyaasadihii la kala sarreyn jiray. Dabcan 4 sano ka hor waxaa la aasaasay Komishinka Wadatashiga Qaran. Marka sidee ahaayeen geedi socodka dhanka howlaha uu soo qabtay Komishinka Wadatashiga Qaran marka laga hadlayo inclusivity, iyo muxuuse kaga duwan yahay kuwa wadamada kale ay hirgeliyeen? Waxaanu wada ognahay wadamo badan markay hirgelinayeen wadatashi qaran wuxuu ahaa kuwo ku kooban siyaasiyiin iyo dadka elite-kii iyo aqoon-yahankii kan, laakiin hoos baa laga soo bilaabay.
Horta marka la yidhaahdo taariikhda dowlad dhiska Etoobiya iyo siyaasadeedan iyo hanaanka loo hagayey, waxaad ogaanaysaa saddex arrimood oo very important ah. Arrini waxaa weeyaan dalkan Etoobiya inta badan, san hore kuu sheegayeyba, siyaasaddiisu waxay ahaan jireen kuwa inta badan lagu jaangooyo qori caadadii. Waa kow. Siyaasaddiisu waxay ahayd mid lagu jaangooyo qori caadadii. Midda labaad waxay ahayd mid had iyo jeer ama hanaan siyaasadeed inqilaab lagu qaadan jiray. Tani waxay keeni jirtay inay dadka qaar winner iyo loser loo kala bixi jiray. Laakiin siyaasaddan imika la qaatay iyo hanaanka qaab socodka siyaasadeed ee wadatashi, shirweynaha wadatashiga qarani wuxuu u noqonayaa taariikh cusub oo Etoobiya usoo qormaysa, oo kow ay ka tahay shirweynahan qaran ee loo qabanayo Etoobiya weligeed intay soo jirta 3000 sano taariikhda lagu sheegay Etoobiya, walow xildhibada siyaabo kala duwan dowladhiskeegu ahaa, haddana waa markii koowaad in the history dadka Etoobiya oo taariikh ahaan dee cunfi iyo nacayb fara badan kasoo kala dhex galay, taariikhda isku kala xaqiray, inna qaarkood taariikhda ay u arkaan caqabad ay u arkaan. Tusaale ahaan, waddan waxaynu ku noolnahay dadka qaarkood cidday haliyey u yaqaanaan, kuwa kale ay cadow u yaqaanaan, qaar cadow u yaqaanaan, kuwa kale haliyey u yaqaanaan. Waddan macna contradict historically ah, taariikhda lagu kala sarreeyey, lahaanshaha inuun qoranaysay, siyaasadda taariikheed inuun qoranaysay, dadka inta kale aanan taariikhdooda la xaqirayey. Macnaa Etoobiya intay haddana isku timiday, look, intay Etoobiya isku timiday, waa markii koowaad ee la leeyahay bal hala wada hadlo oo waxaan laisku diidan yahay iyo qaab socodka siyaasadeed iyo taariikhda dhaqaalaha, qaab socodka siyaasadeed ee waddanka uu hagayo, in faham guud iyo isfahan iyo wadahadal tashi guud laga wada qaato. Waa markii koowaad la sameeyo. Marka leenahay muxuu kaga duwan yahay wadamada kale? Muxuu kaga duwanaayaan? Horta Etoobiya waa waddan ka duwan wadamada kale inta badan, oo dad waxaa ku nool dad diversity oo 70 qowmiyadood ka badan, 76 qowmiyadood ka badan waddan ay ku nool yihiin weeyaan, oo qowmiyadahaasi ay kala yihiin dad dhaqan iyo af iyo luuqad kala duwan leh, cid kastaba matalaad siyaasadeed iyo hanaan dimuqraadiyadeed iyo jaangoyn siyaasadeed iyo hiigsi iyo halbeeg gaara ay wadato. Waa waddan waxaan joognaa taariikh cid kastaa taariikh iyo halyeeyo gaara ay leedahay.
In wixii laysku keeno oo laysku fahmo oo taariikhdii noqoto wadankii la wada yeesho, qaab socodkiisa siyaasadeed in haddii hoos laga soo bilaabi waayo waxay noqonaysaa mid adkaanaya. Marka Etoobiya waxay ka duwan tahay waxa kale weyn wadahadallada kale dee siyaasiyiinta iyo dadka koobanna ku koobnaan jiray, tan hoos baa laga soo bilaabay si loo helo inclusive, in bulsho kasta iyo qoomiyad kasta iyo qayb kasta iyo hayb kasta ay hesho matalaad, isla markaana ay ka dhex muuqato weliba shirweynaha, iyadoo weliba laga roorayo in la xaqiro oo codadka cid gaara aan la waayo meeshaas. Siyaasad ahaan markaad u timaado ahmiyadda siyaasadeed iyo qaab socodka siyaasadeed oo siyaasad uu yeelanaya bulshadeena, wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah taariikhaha qormi doona Etoobiya ee weliba u noqon doona muunad siyaasadeed oo wadamada kale kaga daydaan. Oo tusaale ahaan haddii shalay tolo wadamada South Africa iyo dib u heshiisiinadii noocaa laga sameynayay, in maanta laisku yimaado la yidhaahdo Ethiopia, of course, 135 milyan population ah, waxay dib u heshiin u samaysay iyo jaangoyn siyaasadeed ku samaysay qaab socodkeygii siyaasadeed. Tani waa mid ka mid ah waxyaalaha rukunka taariikheeda qormi doona, again la odhan doono taariikh cusub baa waddankan u qormaysa, maadaama uu ka duwan yahay wadamada kale shisheeye iyo wadamada Afrikada kale. Dee waxyaalaha laga qabtay uu ka duwan yahay, maadaama weliba inta badan dad inta badan dagaala soo daashadeen, colaado sokeeye ka dhex bilaabmeen, cadaadisi iyo dulmi badan isku soo dhex sameeyey. Haddana in wixii dadka inta la iloobo, chapter cusub la bilaabo, taariikh cusub la bilaabo, page cusub la bilaabo, oo wixii inta la laabo wanaag lagu bedelo. Tani waxay keenaysaa in qaab socodka siyaasadeed waddanka horey u socon karo.
Ka qaybgalka iyo geedi socodka dhanka ajendayaashu waxay ahaayeen mid loo wada dhan yahay. Oo marka haddii aan usoo gudmo sideedan qodob ee waaweyn ee mawduucyada waaweyn ee uu shaaciyey Komishinka Wadatashiga Qaran dalkan Etoobiya, bal qaar ka mid a muhiimadda ay u leeyihiin shacabka iyo guud ahaan qarannimada dalka, iyo in ay ka jawaabaan tabashooyinkii soo jireenka ahaa ee shacabkan ay taban jireen, bal iyaduna noo faahfaahay.
Iminka tusaale ahaan qodobada aadka muhiimka oo ah ee muhiimka tahay in waddankan tabashadiisa iyo qaab socodkiisa siyaasadeed iyo muuqaalkiisa siyaasadeed ay bedelaan la rajeynaya waxaa ka mid ah qodobka koowaad iyo labaad oo kale. Tusaale ahaan qodobka koowaad waxaa ka mid ah nation building wax la yidhaahdo ama qaran dhis. Dadku Etoobiya waxaanu ognahay hanaanka qaran dhiskayga ama dowlad dhiskayga inta badan inuu falsafado siyaasadeed oo sarreynta hal luuqad, hal dhaqan, hal diina inta badan kusoo dhisnaan jiray, maadaama cadaadisyada dadkaasina ay keentay in dadku tabashooyin siyaasadeed ka arkeen, maadaama waddanka in si loo wada yeesho islamarkaana cid kasta oo qarannimada Etoobiya ugu qanacsanaato, dee waxaa muhiim noqonaysa in la helo qofku inuu taariikhdiisa ka dhex arko, dhaqankiisa ka dhex arko, uu lahaanshihiisa arko ku arki karo. Tani waa waxyaalaha ka mid ah waxyaalaha muhiimka ah. Tusaale ahaan Etoobiya waa qoomiyado shucuub kala duwan. In taariikhda Etoobiya, taariikhda waddanka marka laga sheekeynayo, in la helo taariikh kala duwan oo qoomiyadaha iyo shucuubta iyo quruumaha Etoobiya ku nool oo dhan laga dhex arkaa waddanka, waxay qurux u noqonaysaa, midaynaysaa dadku inay wada lahaansho ka dareemaan. Laakiin haddii taariikhda cid gaara iyo dad gaara ay u xulnaadaan, dee waxay noqonaysaa waddanka inaan taariikhdiisi loo dhanayn. Tani waa mid ka mid ah waxyaalaha jihada siyaasadeed in laga bedelo la rabo, oo dee cid kasta maanta ajendaha hoos laga soo bilaabayay dadka ee lasoo weydiinayay dadku waxay tabayeen iyo dareenkooga dowlad dhiska Etoobiya qarannimadeeda waxay ka qabaan baa waxyaalaha ay kasoo gudbisay ba ka mid ah. Sababta ujeedan ilaa 7000 oo ajendaa la gudbiyey, sababta looga soo dhex xulay sideedani waxaa weeyaan marka la eego Etoobiya iyo qaab socodkeyga siyaasadeed iyo dadku dareenkooga waxay doonayaan ay tabayaan. Waa one factor keenay, factorada keenaya weeyaan in tani ay noqoto sida loo dhaqaaqayo oo commissionka ugu dhaqaaqay qaab socodada noocan in waddanka waga. Iminka taariikhda waddanka looma sanin, waa one factor. Second factorka labaad ee kale waddanka in tusaale ahaan marka sareynta hal luuqad, hal dhaqan, hal diina lagu sameeyo, waxay ceeb ku noqonaysaa in qarannadii Etoobiya 86da qowmiyadood ahayd in la yidhaahdo 86dii qowmiyadood kama wada dhex muuqdaan qarandhiska Etoobiya. Marka sideebaad qarandhiska Etoobiya loogu muujin karaa in 86dan qowmiyadood looga wada dhex arko? Waa one factor keenaya go'aamin doona mustaqbalka iyo maseerka dadka in waddanka loo soo dhigo. Qodobka labaad ee kale waxa weeye dowlad dhiska. Tusaale ahaan inta badan xayndaabyada siyaasadeed ee waddankan dowladnimadiisa iyo lahaanshihiisa muujin kara waxaa ka mid ah matalaadda siyaasadeed iyo institutionada se looga dhex muuqanayo. Tusaale ahaan inta badan waynu ogeynoo dee dalkan markii dowladdiisa la dhisi jiray iyo dowlad dhiskiisa wuxuu soo maray hanaan cid gaar uun ay u xulnaato, afar baa qaybsan jiray, inta kale daawadayaal bay ka ahayd. Marka resourcekii iyo khayraadkii iyo matalaadii siyaasadeed haddii cadaalad darra ka dhex dhacdo, inta badan waxaa imanaysa in waddankii dee deganaanshihiisa iyo is-aaminaadii iyo trustigii bulshada dhexdeeda iyo dowladnimadiiba dee aan lagu qanacsanaan. Si tan meesha looga saaro, mid ka mid a qodobada laga wada hadlaya waxaa ka mid a sideeba representativeka Dadka iyo matalaadooda siyaasadeed, resource institutionada, tusaale ahaan xafiisyo dowladeed baa jira, qaab dhismeedyo kala duwan oo dowladeed baa jira. Dadku say uga wada dhex muuqdaan Etoobiya loo dhan yahay si loo helo Etoobiya quruxsan oo dadku wada qanacsan si loo helo, waxaa loo baahan yahay in matalaadda siyaasadeed si fair iyo justice loo qaybsado. Waxaa loo baahan yahay institutionada dowliga ah iyo hay-adaha dowliga ah inay dadku ka wada dhex muuqdaan, in laga helo dhalinyaro Soomaaliya, tusaale ahaan ku Gaambaataha laga helo, ku Gaambeelaha laga helo, ku Guraageeya laga helo, kuwa qoomiyadaha kala duwan Etoobiya in meesha fadhiyi karaan. Tani waxay keeni doontaa markaa in Etoobiya lagu wada qanacsan yahay la helo. Haddii laakiin in gaara iyo dad gaari ay noqdaan in ay kusii socon, dowlad dhiskiisa iyo qanacsanaanta bulshadana xitaa adkaan karta. Marka si loo bedelo muuqaalka guud ee waddanka, siyaasadda waddanka, degenaanshaha waddanka, horumarkiisa hore loogu sii qaado, waa in cadaalad iyo midnimo ummadda laga dhex abuuro, iyadoo la adeegsanayo dib u sixista hay-adaha dawliga ah, iyadoo la adeegsanayo matalaadda siyaasadeed iyo wixii laga tabanayo. Qodob ka mid a qodobada kale waxaa ka mid a siyaasaddan Etoobiya marka la dejinayo, iyadna mid ka mid a kuwa muhiimka iyo waxaa weeyaan dadka siyaasaddiisa Etoobiya, waddankan horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo kaabayaashiisa siyaasadeed, waxyaalaha lagu jaangoynaya wax ka mid a dadka pastoralistkii exclude bay ka ahaayeen, laguma dari jirin siyaasad ahaan. Dadka beeraleyda baa siyaasadeeda focuska saar jirtay, si dadka beeraleyda horumarkooga looga jaan qaadi lahaa. Taasna macnaheedu waxay ahayd culayska siyaasadeed xilligaa imanaya waxa weeyaan afarta ku bahoobay siyaasadda xilligaa EPRDF ay jaangoynaysa waddanku siyaasaddeedu waa beeraley. Marka dadka pastoralistiga ah si loo helo oo exclude ka ahaa siyaasad ahaan, waa waxyaalaha imika ajendayaasha in siyaasadda horumarinta xoola dhaqatada la keeno, si damaanad buuxdiyo horumar ay u helaan dadka xoola dhaqatada iyo xuquuq muhiim ay u helaan, because of lahaanshihii iyo midnimadii waddanka wuxuu kusii socon karaa marka dadka equal justice la siiyo, maaha siyaasadda dadka qaar un in focus la siiyo. Marka in dib u sixis siyaasadeed iyo jiha cusub Etoobiya qaado ayaa tani keenaysaa. Waa mid ka mid a qodobada iyadna laga hadli doono. Waxaa ka mid a hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda iyo institutionada in loo dhiso si fair and justice ay uga shaqeyn karaan, oo ayna u baahan hay-adaha dowliga ay uga madax banaanaadaan saddexda hay-adood, tusaale ahaan dowliga ah, inuu midna mid ku tiirsanaan karin, oo equality and justice si loo wada heli karo, transparency si loo wada xisaabtami karo, institutionada dowliga ah iyo qaab socodkooga ay noqdaan kuwa sharciga iyo dastuurka waddanka ku shaqeynaya ee aanan kuwa rabitaanka iyo cid gaara ku shaqeynaya noqdaan, si horumarkii cadaalad loogu gaarsiin karo, wax soo saarkii dadka kor loogu qaadi karo, kobocoogii dhaqaale kor loogu qaadi karo, noloshooda wax laga bedeli karo, ku qanacsanaanta dowladda iyo hanaanka dimuqraadiyadeed iyo afkaarta siyaasadeed waddanka ka socotana ay noqdaan kuwa dee si dhaba loo hirgelin karo, oo qodobada ugu muhiimsana dee.
Shacabka deegaanka Soomaalida aan dib ugu soo noqono, muhiimadda gaarka uu leeyahay wadatashiga qaran, iyada oo ay shacabka Etoobiya oo dhan ay tabashooyin qabaan, cid walba, maxaan ku rahday, ajendayaasheeda ay soo bandhigtay, haddana iyagu muhiimadda gaarku u leeyahay.
Shacabka deegaanka Soomaalidu si lamida shacabweynaha Etoobiya say u kala cabanayaan bay qayb kamid yihiin dadka ugu victimka u badanaa ee u dhibaataysnaa qaab socodkii iyo dowlad dhiskii dalkan soo maray. Iminka tusaale ahaan markaad timaado siyaasadihii kala duwanaayo, dowladihii kala duwanaayo waddanka soo maamulay, inta badan siyaabo gacan bidixayna iyo xaqiraad iyo dulmi badan bay usoo geysteen sidii loo soo maamuli jiray Etoobiya. Dadka Soomaalida qaarkood waxay u aqoonsanaayeen inay yihiin dad daaqsin ku yimid, qaarkood waxay u aqoonsanayeen dad soo tallaabay inay yihiin, qaarkood wadaniyadda iyo lahaanshaha waddankay xitaa su'aal gelinayeen, inagoo og dadka Soomaalida inay yihiin kuwa dhulka ugu badan waddankan le, haddayna koowaad bay ahayn. Sidoo kale tabashooyinka ugu badan dadka Soomaalida qabaan waa dadka ugu tabashada badan leh deegaanaha dalkan Etoobiya. Markaad eegto saddex arrimood markaan ka eegno, tusaale ahaan taariikhda waddankan iyo sooyaalkiisa siyaasadeed markaad eegto, waddan dulmi badan loogu soo geystay, islamarkaana shaki iyo walaac badan kaga nool lahaanshaha Etoobiya markaad eegto sidii loo soo xaqiri jiray. Second point labaad oo kale, pointka labaad oo kale, markaad eegto matalaadda siyaasadeed iyo saamiga siyaasadeed ay ka helayaan qaab socdadan iyo siyaasadaha waddankan iyo matalaadiisa, de waa dad tabashooyin badan ka qabo, maadaama ay yihiin qoomiyadda saddexaad waddankan ugu badan, dadka resourceka ugu badan leh, khayraadka ugu badan leh, dhulbeereedka ugu badan leh, haddana matalaadii siyaasadeed iyo xuquuqdii ay lahaayeen ma helayaan. Tusaale ahaan markaad eegto matalaadda siyaasadeed iyo siyaasad ahaan dadka ku matalaya dee iyo tirada ay matalaadooda, markaad eegto tirada baarlamanka ay ka helayaan iyo tirada dadkooga, oo xitaa tira dadkii ka yara iyaga ay ka tiro badan yihiin maanta baarlamaan ahaan matalaadda ay ka haystaan. Markaad eegto institutionada dawliga iyo muuqaalka guud ee waddankan iyo qaab socodkii waxay ka helaan. Marka ahmiyadda uu leeyahay shirweynahani wuxuu noqon doonaa dadka Soomaalida inta badan tabashadooda iyo cabashadooda miisaska Etoobiya lagama dhex maqli jirin, marka laga yimaado in meel Etoobiya ku garanaysa. Waa markii koowaad ee Etoobiya la leeyahay cid kastay tabashadaada iyo xuquuqdaada siyaasadeed ku dood. Marka maanta waxay tahay fursad cusub oo dadka Soomaalida ay kusoo bandhigi doonaan tabashadooda, dareenkooga, Rabitaankooga, doonistooda, xuquuqaha siyaasadeed, dhaqaale ee ka maqan iyo bulsho ee ka maqan waddanka. Tusaale ahaan, xuquuqaha siyaasadeed markaan soo qaadano, matalaadahan soo qaadana, xuquuqaha dhaqaale markaan soo qaadano, deegaanka Soomaalida waa dadka ugu badan ee resourcega ugu badan, deegaan ballaaran, harooyin ballaaran, webiyo, goobo dalxiis noqon kara leh. Haddana maalgashiga fara badan iyo miisaaniyadda Etoobiya marka la eego, waa meelaha aan laga fulin miisaaniyad fara badan, kaabayaasha horumarka ee dhaqaalaha aan la gelin. Markaad eegto, waddan wuxuu ahaan jiray inta badan deegaanka Soomaalidu goob adeegyada asaasiga halkii laga gaarsiin lahaa xeryo military laga gaarsiin jiray, oo amnigii iyo dadku ay iyaga naftooda halkii laga gaarsiin lahaa iskuul, caafimaad, waxbarasho, dad xerooyin la gaarsiin jiray, xero military baa laga dhisi jiray inta badan. Taasina waxay caqabad ku ahayd in dadku qanacsanaanta iyo dowlad dhiska Etoobiya ku qanacsanaadaan. Maanta isbeddelkii 2018 dhacay markaad aragto, rajo iyo naacahu badan ba dadka Soomaalida oo timid, taasoo keentay in maanta dowlad dhiska iyo muuqaalka guud ee Etoobiya aragtiyada ay ka qabaan ay ka duwanaado kii hore. Waayo, markaad eegto qaab socodka siyaasadeed wuxuu noqday kuwo dadka Soomaalida soo dhaweeya, isla markaana u muujiyay hididoolooyin fara badan iyo rajo cusub ay ku noolaan karaan inay mustaqbalka hiigsadaan. Markaad eegto meelaha aan eega qabanay, tusaale ahaan inay maanta nahay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, inaan jagooyinka u sarreeya waddanka qabanay, xisbiga dalka laga jaangooyo. Waayo, Etoobiya siyaasadda labaa loo kala joogaya, qaabna waa dowladda qaarka, qaabna waa xisbiga. Maanta dadkii shalay toole lagu yeesayeen Soomaalida ahayna way soo daaqsin bay ku yimaadeen lahaa. Maanta waa dadka siyaasadda xisbiga waddankan ka hagaya. Mid kale markaad u timaado ahmiyadda siyaasadda bankan yeelan doona, wuxuu noqon goob aynu kusoo bandhignay noqon doontaa rabitaankeena Itoobiyada aynu rabno iyo qaabka kula noolaanayno, siyaasadda aynu rabno iyo sida inaan wax u wada maamulan doonayno, resourcega iyo khayraadka sidaan u wadaagayno qaabka kusoo bandhigan doono, goodoodaheena iyo dadka Soomaalida guux waxa ka dhex guuxayaan ku samayn doono, dood aynu ku keeni doono in institutionada Etoobiya qaab dhismeedada dawliga ay kala duwan inaan golno. Tusaale ahaan, militariga inaan helno weeyaan saamiyo fara badan oo military oo dad xidiglayaal fara badan iyo gaashaanlayaal iyo janano fara badan Soomaaliya inaan aragnaa loo baahan yahay, agaasino fara badan oo xafiisyada dowladda Etoobiya muuqaalkooga laga dhex arko inay Soomaaliyiin la gartaa muhiima. Goobaha muhiimka ah ee dowlad dhiska Etoobiya muhiimka waa inaan galnaa loo baahan yahay. Resourceka khayraadkeena si aan uga faa'iidaysana waxa loo baahan yahay maalgashi fara badan in lagu sameeyo dadkeena, magdhow siyaasadeed in loo sameeyo, oo maadaama 30 sano dad dagaal un lagu soo hayo, dulmi lagu soo jiray, ilaa iyo waagi rafaad kusoo jiraan nahay, dadku si ay u nastaan oo noloshooda iyo dhaqaaluhu wax isku bedelo, in maalgashi fara badan la geliyo dad u baahan weeyaan. Marka waa meelaha aynu doodaha iyo miisaskeena ku geynayno, isla markaana waxay noqon doontaa fursad Soomaalidu weji cusub iyo taariikh cusub uga qorto, maadaama Etoobiya weji cusub iyo taariikh cusub uga qorayso. Gurguurka siyaasadeed dad la raaca oo la guuraa inaan noqono, dad la gambadxeeya inaan noqon, waddanka lahaanshihiisa iyo inaynaan cidda marti uga ahayn aynu caddayno. Waa taariikh cusub iyo weji cusub aynu qoraynaan aaminsanahay oo faa'iido badan u yeelan doonta iyo naacow iyo weji cusub oo siyaasadeed oo deegaanka Soomaalida u yeelan doontaan aaminsanahay inuu yahay, iyo weji cusub oo siyaasadeed oo deegaanka Soomaalida u yeelan doontaan aaminsanahay.
Inta aanan u gudbin wadatashiga qaran iyo maxaan ku raday natiijooyinka iyo qaabka uu dalku u jihayn doono, oo ah iyo qaabkay shacabka dalkan Etoobiya u wada jihayn doonaan, yacni kolley iyagaa go'aamin doona, taa waa wakti kale. Laakiin haddii qodobadan, maxaan ku raday, laga gaaro heshiis, qaabka waddanka noqon doona, taas waad noo falanqeyn doontaa. Hadda wadatashigan in uu qabsoomo dabcan ma aha shaqo u taallo hal qayba. In uu qabsoomo waa shaqo cid walba u taallo. Marka doorka ay ka soo lahaayeen haddana looga baahan yahay qaybaha kala duwan ee bahwadaagta maxay yahay, gaar ahaan xisbiyada siyaasadda, ururada bulshada, aqoon-yahankooda aad ka mid tahay, warbaahinta iyo weliba qaybaha kala duwan?
Oo horta waxyaalaha taariikhda cusub ku qoraysa waxaa ka mid a inuu shirkani qabsamo xitaa suurtogeliya baan aan aaminsanayo inay kow ka tahay roolka ay ku leeyihiin qaybaha kala duwan ee bulshadu, inay tahay waxyaalaha suurtogelinaya. Maanta shacabka Etoobiya maaha shacabkii shalay toole dhagaha la'aa, indhaha la'aa ee waxba aan maqlayn. Maanta xadaaradaha iyo muuqaalka iyo wejiga siyaasadeed ee Etoobiya gashay uu ka duwan yahay kii hore. Muddada 8da sana ah isbeddelka ka dhacay wuxuu bedelay dadku Etoobiya say u fikrayeen, wuxuu bedelay aragtidii iyo siyaasadihii Etoobiya ee shalay toole xidhxidhnaa ee caqabadda ahaa inuu yuu furfuray. Marka tani waxay keentay in dadku maanta arkaan lahaansho badan. Waa one factor. Waa one factor. Factorka labaad ee kale iyadna meesha jira waxa weeyaan, muxuu yahay muhiimadda iyo roolka looga baahan yahay cid kasta? Kow, markaan nimaado dowladdu hadday wejigii siyaasadeed iyo qaab socodkii siyaasadeed furfurnaan la timida, isla markaana ay gogashan qayb ka tahay si u suurtogeli lahaydna, waxaa loo baahan yahay dadka mucaaradka ah. Mucaaradka labaanu kala qaadaynaa: waa mucaarad Etoobiya aragtideedu inay hore usii socoto raba, iyo mucaarad inuu waxaan qabsoomaba Ayna dani ugu jirin oo aan rabin de, oo fashilka ay muddo badan doonayeen inay iska shaqeeyaan, maadaama ay danaha siyaasadeed ee shakhsiga ay u leeyihiin iyo matalaadooda gaarka ah ay ka dhex waayeen. Waa ta keenaysa inay qaar badani ay ku qanci waayaan qaab socodka siyaasadeed. Marka mucaaradka looga baahan yahay inay maanta Etoobiya, maadaama dadka baraarugeen, waxa loo baahan yahay in xisbiyada siyaasadeed ay hore usii socdaan. Saddex arrimood baa iyaga la gudboon si ayna siyaasadda Etoobiya guuraysa ayna uga hadhin. Waa kow, waxaa loo baahan yahay mucaaradku inay la jaan qaadaan garaadka iyo garashada shacabka maanta ee go'aansaday inay qayb ka noqdaan gogashaasi weyn, isla markaana ay garab istaagaan, roolkooga siyaasadeedna ay ka garab muujiyaan iyo lahaansha hirgelinta iyo kamidho dhalinta qorshahani dib u dhiska iyo hanaanka hore socodka Etoobiya lagu rabo in raja ahaan mustaqbalkiisu kor loogu sii qaado. Waa kow, waa inay taageeraan. Waa ta labaad, waa ta koobaade. Ta labaad, waxaa looga baahan yahay maanta Etoobiyadani ma suurto galaysa in qori iyo xoog iyo afgebi lagu kala qaadan karo xil, waayo way soo dhaaftay xilli bay ahayd xilliyada noocaasi. Qaab socodka siyaasadiisa maanta Etoobiya u samaysan tahay ma suurto galaysa in xoog iyo rasaas lagu kala qaado xil. Waxaa suurto geli doontaa in rabitaanka shacabka iyo qanaacada in lagu kala qaado. Doorashadii u dambeysay ee maanta taariikhda qorantay waa mid ka mid a tusaalayaasha ugu fudud ee loo soo qaadan karo in markii horreysay geeska Afrika iyo adduunyadaba iyo ama Afrikaba 54 milyan dad ah inay isdiiwaangeliyaan, isla markaana rabitaanka codkooga ay ku dhiibtaan, cid ay doonayaanna doortaan. Tani waa mid ka mid a waxyaalaha gogol xaadhka siyaasadeed imanaysa. Waa markii koowaad ee baarlamaanka deegaanada dalka laga heli karo codod kala duwan oo mucaarad iyo maxaafid leh. What kind of democracy? Adduunyada dimuqraadiyaddu mar unbay dhalataa, way kobocdaa, laakiin way kortaa, hal mar ma wada korto, 90 degree ma wada gaari karno. Laakiin waxaa loo baahan yahay cid kastaa roolkeega inay qaadato, ay koriso, isla markaana cabirka siyaasadeed qof kastaa wataa inuuna noqon mid cid gaara u danaynaya, mid cid dana shakhsi iyo dana xisbi ay ka raadiyaan, laakiin noqoto mid shacabweynaha Etoobiya ay ku eegayaan, mid ay ku cabirayaan horey socodka Etoobiya, midnimadooda, wada noolaanshaha qoomiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee dalkan. Roolka looga baahan yahay wataa. Aqoonyahanka waxaa looga baahan yahay in baraarug siyaasadeed iyo wacyigelinta bulshadooda ay qayb ka qaataan, isla markaana xuquuqda shacabkooga ay ku baraarujiyaan, ilaalinta midnimada iyo deganaanshaha iyo amniga waddankana ay qayb ka ahaadaan, ay dadka tusaan muhiimadda ay leedahay nabadda iyo horumarka loo waxaynayo. Tusaale ahaan, ka shacabka Soomaaliya haddaan kusoo qaado, 35 sano dagaal bay dadkeenu kusoo jireen, halgan fara badan oo xuquuqo fara badan iyo siyaasadeed iyo matalaad iyo dad beegsi badan ba lagu soo samayn jiray. Haddana maanta inta muddadii 8da sano ahayd ee isbeddelku dhacay, dadku maskixiyan way u nasteen. Horumarkii dhaqaale iyo kaabayaasha siyaasadeed ee maanta waddanka kaana qaaday waad aragtaa, muuqaalka deegaanka iyo dalku si isku wada bedelay xitaa si guud waad arkaysaa. Marka horumarka iyo nabaddu wuxuu leeyahay mid ka mid a tusaalayaasha nool ee Addis Ababa maanta aan dhex joognaa ka mid a EBC dan shalay tole sidii loo soo geliyay maanta sida loo galaya kala labaa. Marka waxaan u baahannahay wejiyada cusub iyo qaabsada cusub in la qaado, oday dhaqameedka inay nabadda iyo xasiloonida qayb ka noqdaan, qaybaha bulshadu ay ilaashadaan, cid kastaaba doorkeega qaadataa muhiima oo ay u aragto dan gaara aan laga dhex muuqan, danta guud had iyo jeer siyaasadaha iyo barnaamijyada siyaasadeed lagu cabiro. Waayo haddii qof kasta danta gaarkii waxay ku jirtaa ta guud. Marka in ta guud lagu wada cabirto, roolka la ilaaliyo, dowladdu ay furfurnaanta siyaasadeed iyo dhaqaale iyo bulsho iyo cadaaladdan iyo barnaamijyada siyaasadeed kusii horumaraysa bulshadana ay kor sii qaado, ay ka qayb geliso ilaa heer qabalee la gaarsiiyo dhaadhicintan iyo qaab socodkiisa siyaasadeed, si baraariga bulshada iyo adeeg bixintuna kor usii qaadanto.
Aad baad u mahadsan tahay. Markaanu ka hadlayno dhanka wadatashiga qaran iyo guud ahaan muhiimadda gaarka uu leeyahay arrimaha horey socodka Etoobiya, wadajirka iyo weliba haddii ay shacabka dalkan Etoobiya ee qodobadan ay isla jiheeyaan, muhiimaddu dalku u leeyahay.
Horta Etoobiya waa dad diversity oo kala duwan, shucuub iyo qoomiyado kala duwan. Saddex arrimood baa muhiim u ah si loo helo Etoobiya qurux badan oo midaysan, oo afkaar ahaan, siyaasad ahaan, mabaadi ahaan ku midaysan. Waxaa loo baahan yahay siyaasadahan iyo qaab socodkan cusub ee waddanku laga wada hadlayo, walow ay aaminsanahay inay noqon doonaan kuwo waddanka jiheeya oo mideeya afkaar ahaan de, maadaama waddankan siyaasadiisii log siyaasad ahaan laguma dhisnayn, laguma midaysnayn, aragti ahaan laguma midaysnayn, muuqaal ahaanna laguma midaysnayn. Marka waxaan oo dhan la mideeyo, waxay noqon doontaa saddex arrimood baa iman Etoobiya. Kow, horumarkii dhaqaalahaygu kor buu kici doonaa, sidaygu kor usii kacay. Muuqaalka siyaasadda Etoobiya wuu isbedeli doonaa, noloshiiyo dhaqaalaha dadka isbedeli doonaa, waayo maalgashiga iyo cadaalad loo qaybiyo, resourcega Etoobiya cadaalad loo qaybiyo, dowlad dhiska Etoobiya lagu wada qanacsanaado, wuxuu keeni doonaa in cid kastaaba ilaashato dowladda oo roolkoogii qaadato, lahaansha dareento, oo shalay tola kiila lahaa waad soo talowday inuu noqon adeer minaan soo tallaabin waddanka annagaa leh, cidna cid u daba fadhiyin, oo la wada ilaashado. Ku qanacsanaanta Etoobiyanimada timaado oo la yidhahdo Etoobiya cidi ay gaar u sheegan karin, Etoobiya cid ka sheegan karin baa yaa dhismay. Marka waxay muhiim u noqonaysaa sana eega xisbigan Barwaaqo loogu midaysan yahay aragti ahaan.
Ay loogu miiska loo wada fadhiyo in Etoobiya taariikhdeeda la wada midoobo, siyaasadeeda loo midoobo, resourceka iyo khayraadka la wada qaybsanayo loo midoobo. Tanaa keeni doonta marka muuqaalka guud ee Etoobiya inay wax weyn ka bedesho. Marka horumarka is dhaqaaqi, kaabayaasha dhaqaalaha ya bedel, accesska helay, infrastructure-ka badan, nabadda iyo horumarka iyo barwaaqada hiigsigeega badan. Waxay noqon doontaa meel center u noqon doonta geeska Afrika siyaasadiisa ee gabay, maadaama ay saameyso se u saameyso geeska xarun bay noqon doontaa. Waayo Etoobiya waa 135 milyan, 135 milyan oo aragtiya ku midooba. Wuxuu keeni doonaa in kobaca dhaqaale iyo horumarineed ee bulshadu isbedesho. Wuxuu keeni doonaa in ku qanacsanaanta iyo dowlad dhiska Etoobiya ay timaado. Marka shirweynahani iyo wadatashiga qaran wuxuu samayn doonaa inuu juha cusub iyo weji cusub oo Etoobiya ku midaysan tahay oo dadku ku wada qanacsan yihiin oo nina nin ka sarreyn karin, oo dulmi iyo cadaaladii cadaalad darradii soo jiray lagu xisaab xidho, beej cusub, weji cusub la keenay noqon doontaa. Caqabado way imanayaan, oo caqabadaha waxaa ka iman doona dad badan oo waxaa jira aanan ku qanacsanayn inay dadku sanaadaan, in waddanka la wada yeesho, oo ina aaminsan siyaasadihii center periphery wax la yidhaahdo, oo ina halkan ka xisaabta ka jaangoysato, ina taageeryaal ahaato. Kuwaasi waxay noqon doonaan waxyaalaha muuqaalka guud ee waddankan in caqabada ku ahaa 30-ka sano iyo intii dowladda Etoobiya soo dhisnayd. Marka wejigan cusub ee la xidhayaa iyo qaab socodka siyaasadeed loo jahin doonaa wuxuu waddanka u samayn doonaa siyaasadii cunfiga nacayb ku sarraysnaa inuu ka baxdo meesha, dadku inay wada noolaadaan, dadku inay kala ganacsadaan, dadku inay Etoobiyanimada wada ilaashadaan, waddanka lahaansho la wada dareemo, cidna cid ka sarayn, arrimaha masiiriga, resourcega iyo khayraadka sida loo qaybsanayo cadaalad noqoto, cidna cid siyaasadeeda u jaangoyn, cid kasta ay waddanka hadda siyaasadiisa iyo qaab socodkiisa iyo hanaanka dowlad dhiskiisu noqdo mid cid kastaaba ku qanacsan tahay sida loo dhisayo, because of justice iyo equality waa waxyaalaha ugu qaana dadku ku wada qanci karaan. Haddii cadaalad iyo la keeno midnimo, dadku waxaa imanaya inay dadku midoobaan, siyaasad ahaan aragti ku midoobaan, dhaqaale ahaan dadku ku qanacsanaadaan, bulsho ahaan xadaaradeeda iyo horumarkeeda nina nin nacayb iyo ugu qaadin, oo dadku inay sinaansho ahaan haddii nina uu arko inuu waddankan taariikhdiisa leeyahay, nina kalena xaqiraad lagu xaqirayo, dee cid waddanka kuma qanacsanaanayso. Marka shalay halkii dugsiyada qaarkood loogaga dhiganayay dadka qaar, in waxay noqon doontaa eega cid kasta oo waddankan contribution ku lahayd iyo dadkii taariikhda lahaa ee ummadaha Etoobiya oo dhan ka koobnaa in lagu soo wada daro, dadku wada ku wada qancaan oo la wada barto in Etoobiya haliyeeyo badan leedahay, Etoobiya taariikh badan leedahay, Etoobiya dad diverse kala duwan oo taariikho kala duwan la noqoto, horumarkii barwaaqadu kala duwanaado, wax badan baa markaa isbedeli doona.
Etoobiya aad baad u mahadsan tahay aqoon-yahan sida cilmiyeysadeed noogu faahfaahisay. Maxaad is leedahay taariikhda dhanka siyaasadda Etoobiya wuu ka bedeli doonaa? Taariikhda siyaasadda Etoobiya waxaa lagu yaqaanay, waabaad soo sheegtay, mid ku salaysan xoog, qori caaradii. Marka Etoobiya isbedeshay taariikhdeeda dhanka siyaasadda oo noqotay mid maxaan ku rahday fikirka iyo wada hadalku, maxaan ku rahday, uu dhaqan ahaan u noqdo, dhibaatooyinka lagu xaliyo, maxaan ku rahday, wada hadal, sareynta fikirka iyo bog cusub oo dimuqraadiyadda, bal taa.
Horta wuxuu noqon doonaa sooyaalka taariikheed ee dalkan Etoobiya muuqaalkii laga yaqaanay iyo fikradii laga haystay mid bedeli doon noqon doona shirweynahan. Tusaale ahaan dowlad dhiska Etoobiya xoog baa lagu soo samayn jiray iyo qaran dhiskiisaba. Dal inta badan waxaan kusoo noolayn, inta badan lagu soo hirgelin jiray sarreynta hal luuqad, hal dhaqan, hal diina, falsafadaha siyaasadeed lagu hago. Wuxuu noqon doonaa siyaasaddii islamarkaana dowlad dhiskiisu xoog iyo qori lagu soo kala qaadan jiray xukunka, dadkana xukunka xoog iyo qori lagu gaarsiin jiray. Tan wuxuu ku bedeli doonaa in maanta Itoobiyada xoog iyo dilka iyo dhacaya qubqacda laisku haysan jiray, wuxuu u bedeli doonaa Etoobiya cusub oo ray iyo fikir lagu tartamo, Etoobiya cusub oo halkii qoriga uu ku bedeli doono in dadku wada hadlaan oy garamaan oy miisaska wada fadhiistaan oo waxaanaa iga maqan iyo xuquuqdanaa iga maqan la yidhaahdo. Etoobiya lagu doodi doono qalinka, aan qori lagu doodi doonin. Etoobiya dadku fikirkooga iyo aragtidooda iyo rabitaankooga ay u soo bandhigi doonaan si xor ah, iyagoo oo si xadaaradaysan, oona qof iyo qof aanu loogu dabayn, qoomiyad loogu gafayn, laakiin rabitaanka iyo damaca siyaasadeed ee ummadeed ee iyo massageka ay rabaan ay soo bandhigayaan, oo xuquuq ahaan waxay u leeyihiin ayna cidna cid uga gorgortan ugula geli karin, ula tanaasuli karin. Taasaa iman doonta Etoobiya. Markaa waxaa iman doonta cid kastaaba ay ku qanacsanaan doonto, ku iibaan qabi doonto waxa iyadoo ay tahay.
Waayo waddankan eega tusaale ahaan, haddii lagu jaangooyo hanaanka siyaasadiisa iyo matalaadiisa siyaasadeed, censuska tusaale populationadu leeyihiin, de waxay iman doontaa in cid kastaaba hesho waxay matalaad siyaasadeed ahaan u dhigato, resource iyo khayraadka ummaddu ay leedahay iyo sida loo wadaagaya. Inta badan haddii waa xilli in lagu caddeeyo loo baahan yahay. Shirweynahan markuu caddeeyo waxay noqon doontaa in dee ayna cidna shaki iyo walaac ku noolaan, waxaana la yidhi, waxaana la yidhi, waxaana la soo saaray, inay noqoto wax dastuuriya sharuuca oo rabitaanka shacabka iyo ixtiraamaya doonistooda, isla markaana Itoobiya kala duwan oo isla fadhiisatay, garantay, wada xaajootay, lagu soo xisaab xidhi doono mustaqbalkayga siyaasadeed si loo jahin lahaa.
Mustafe Barkhad, ugu dambeyn guntii iyo gabagabadii, fariinta guud ee maxaan ku rahday aad shacabka aad matalaysaan ee soo wakiishay ee shacabka deegaanka Soomaalida aad halkan ooga diraysaan inay si dulqaad oo xushmad leh maxaan ku rahday ay idiin sugaan muddada aad u soo dhicinaysaan xuquuqdoodii iyo waxyaabihii tabashooyinka ka maqnaa, iyo in aysan maxaan ku rahday dheg jalaq u siinin suuro xumeynta iyo weliba warbixinada qaabka daran ee muuqaalka khaldan looga waxaynayo wadaxaajoodka qaran.
Fariintayda shacabka deegaanka Soomaalida aan u diraya marka koowaad waxa weeyaan, shacabka iyagu annagu aan qayb ka nahay, dadka dhibanayaasha aan u nahay laftigaygu, waxa weeyaan fariinta aan leeyahay, muddo dowlad dhiska Itoobiya intaayo sano iyo qarni intaayo sano aynu ka soo cabanaynay, waxaynu ka soo cabanaynay cadaalad darradii iyo gaadna bidaxayntii faraha badneed ee nagu soo gaadhay. Maanta waxaynu joognaa xilli kala guura oo Itoobiya cusub oo ray iyo fikir cusub oo rabitaankeenna iyo doonisteenna iyo sida innagoo aynu rabno inaan u noolaano miisaskeygii maanta aan la tegayno. Itoobiya aynu miis ku wada garramayno iyadoo qoomiyadii iyo shucuubtii kala duwanaaye cid kastaa fikirkeega iyo aragtideeda iyadna miis kasta la imanaysa la wada joogo. Anu waxaan leeyahay mustaqbalka dadkeenu waa caddaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leenahay wejiga cusub iyo siyaasadeed ee dalkani waxaa laga yaabaa inta badan maadaama dad dulmi badan iyo tacadi ku soo dhacay in shaki iyo walaacan ku noolaano, laakiin maanta Itoobiyada aynu joogno maaha mid laynoo yeedhinayo ama aynu idaacadaha ka maqlayno wixii shalay lalahaayo, waa mid inaga badan jaangoynayno. Guddiyada siyaasadeed iyo wadaxaajoodka qarani dadka miisaskii lagu soo bandhigaya waa tu rabitaanka iyo shacabka doonistii shacabka deegaanka Soomaalida miisaskayga aan geyn doono, islamarkaana aan rajaynayno inaan guul iyo midho dhal fiican xuquuqihii siyaasadeed, matalaadeed, resourcekii iyo khayraadkii aynu ku doodaynay, maalgashigii iyo dhaqaalihii bulshadeena aynu rabnay, saami qaybsiyadii faraha badnaa ee inaga maqnaa, waa meel aynu rabno in lagu saxo. Waxa ugu yar eega tusaalehaan u soo qaadan kara waxaa ka mid ah maanta Tigrayo inaga yidhi 38% baarlamanka ku leeyihiin, inagoo Soomaaliya qoomiyadda saddexaad ina waxaanu ku leenahay 23, which is kind of cadaalad darro la odhan karo. Dee waa in waxyaalaha in la saxadda ay muhiimka tahay, matalaatii siyaasadeed xuquuqdeena dadka Soomaalidu lahaayeen, xaqa u lahaayeen in la helaa, tirikoobyadii macmalka ahaa ee dadkeena laga qaadi jiray in la bedelo tirikoob sax oo xuquuqda iyo matalaadeena dadkeena sugaya in la sameeyo oo lagu wada qanacsan yahay, in la keeno xuquuqihii siyaasadeed iyo madhow siyaasadeed oo horumarkii kaabiyaasha 30kii sana Itoobiya u dambeysay qoomiyadaha shucuubta ay wada helaan horumarkii dhaqaalaha. Dadkeenu dad xaqiran bay ahaayeen, in magdhow siyaasadeed la siiyo 30kaa sano wixii Itoobiyada kale la geliyey, maalgashi fara badan deegaankeena laga sameeyo oo noloshii dhaqaalaheena wax ku bedela, waa waxyaalaha inaan helna ay tahay. Matalaadaha siyaasadeed ee hayrarkiyada kala duwan ee mas'uuliyadeed ee federaalka inagaga maqani in dadkeenu ay helaan oo xuquuqaha siyaasiga iyo dee matalaadeed in la helaano iyadna waa muhiim. Waxyaalahan doonayna wey inaan ka hadalno miisaska Itoobiya dhigi doono, xafiisyada iyo institutionada dawliga ee dalka si waddanka loo wada yeesho waa in dad Soomaaliya fara badan laga helo, agaasina ah, kaysas ah, khabiira ah, la fadhiisto oo Itoobiya restructuring lagu sameeyo oo xafiisyadiina dee laga arko dad Soomaaliya oo qayb ka ah oo shaqooyinkii wada. Waayo Itoobiya cidda jaangoysa siyaasadda iyo dhaqaalaha waa khabiirada iyo shaqaalaha oo inta badan dee allocate garaynaysa resourcega dadkii halkaa in la galo oo dadkii dhalinyarada Soomaalida galaana waa mid khasaba noqonaysa. Luqadda af Soomaaliga inay noqoto basiska lagu shaqeynayo waddanka oo qayb ka mid ah noqoto, isla markaana la hirgeliyo ku shaqaynteeda iyo dhaqangelinteeda, waxyaalaha miiska in lasla taga tahay weeyaan, maadaama already xisbiguna soo ansixiyey. Marka waxaan qabaa doodihii siyaasadeed ee 30ka sano qoriga aynu ku soo haysanay ee aynu Itoobiya dulmigii cadaaladda kaga tirsanaynay inay noqon doonto weji isna cusub oo halgankii qalinkii iyo wadahadal u bedelo oo xuquuqdii siyaasadeed iyo matalaadeed aynu ku lahayn dalkan Aynu ka heli doono. Waxaan u rajaynayaa shacabkeena guul. Waxaan qabaa in markaad aragto qaab socodka siyaasadeed iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee uu socdo wada xaajoodku inuu noqon doono mid mustaqbalka ummaddeena iyo dadkeena bright u ah oo rajo badan iyo naaco badan ay ka naawili doonaan. Etoobiyada cusubna ay aaminaan inaynu nahay dadka drive garaynaya, dejinaya siyaasadda, maamulaya, aynaan marti u ahayn sidii shalay tolaan martida u ahayn baan leenahay. Mar kale waxaan ii rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa shacabka deegaanka iyo ergooyinka kala duwan inay mas'uuliyadda iyo waajibaadka cid kasta qaadato, amniga iyo degenaanshaha dalkeena iyo deegaankeena ilaalino, horumarka aynu hore usii qaadno, Etoobiya aynu wada leenahay oo lagu wada qanacsanayna mustaqbalkan dhow inuu dhismi doono marka shirweynaha qaranku la dhameeyaan aaminsanahay.
Waad u mahadsan tahay, mudane aqoon-yahan Mustafa Barkhad, waraysigan maxaan ku rahday taariikhiga qiimaha badan eedna siisay, si guud aad shacabka maxaan ku rahday ugu finaysay dhinacyada faa'iidooyinka badan ee wadatashiga qaran iyo guud ahaan isbedeladii ka dhacay dalka. Haddana aad ka mid tahay wakiiladii shacabka ay soo wakiisheen ee uga qayb qaadanaya wadaxaajoodka qaran. Annagu haddaan bahda laanta afka Soomaaliga nahayna si gaar ayaan maxaan ku rahday kaaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale aad baan islaamaya, waana ku faraxsanahay mar kale inaan studio aynu soo booqdo. Sidoo kale waraysigan taariikhiga ee wejiga cusub iyo taariikhda cusub ee dalkan Etoobiya qormaya aad fursaddan ii siisay inaan qayb ka noqdo, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, idil ahantiinba intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan gaarka oonu si guud oo cilmiyeysan aanu ugu falanqeynayna ama aanu ugu qaada dhigaynay geed socodka wadatashiga qaran iyo weliba shirka ama shirweynaha wadatashiga qaran ee maxaan ku rahday shacabka dalkan Etoobiya ay gelayaan, kaasoo guud ahaanba ay qaab wada hadala ay ugu xalinayaan dhibaatooyinkii soo jireenka ahaa iyo weliba taariikhihii sababay kala duwanaanshaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaa marti igu ahaa aqoon-yahan Barkhad, maxaan ku rahday Mustafa Barkhad, oo isagu ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, kana mid a wakiilada matalaya shacabka deegaanka Soomaalida ee guud ahaanba ka qayb qaadanaya wadaxaajoodka qaran. Intaas ayaana kusoo afmeeraynaa. Inta markaana hawada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.